Qabashada ninkan iyo afduubkiisu labaduba waa gaf iyo khalad weyn oo meel ka dhac ah oo aan la aqbali karin. Ninkii aad haysan kartaana la qabsadaa, inaadan haysan karin inaad isku ceebaysa ma inay isku ceebayaan, ma haysan karaan, mana sii xajin karaan. Run dadku meel walba wada degan yihiin.
Isaaqow, taliya Iraaqi iska sii daaya.
Wararkii ugu dambeeyey beesha Ogaadeen oo digniin culus ka soo saartay xarigga taliya Xasan Ciraaqi oo u xiran maamulka Somaliland iyo xogo culus oo laga helayo beesha Ogaadeen ee uu ka dhashay taliya Xasan Ciraaqi oo maamulka Somaliland la wadaagay si deg dega in lagu sii deeyo taliya Xasan Ciraaqi oo ku xiran magaalada Hargeysa. Xogta sheegaysa in beesha Ogaadeen ay u sheegtay maamulka Somaliland in si shuruud la'aana lagu sii daayey taliya Xasan Ciraaqi iyo inuusan ahayn nin dowladda federaalka xilligan u hayay xil ciidan oo uu ku sugnaa deegaankiisa iyo reerka uu ka soo jeedo ee deegaanada dowlad deegaanka. Taliya Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor dowladda federaalka Soomaaliya oo laga qabtay xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland, si gaar ah deegaanka Wajaale ee dhanka maamulka Somaliland, xilli uu halkaasi u gaaray arrimo famili ah oo deegaano ka mida dowlad deegaanka, isagoo uga sii gudbay arrimo xawaaladeed iyo sidoo kale iibsashada arrimo kale oo u gaaray gediga maamulka Somaliland. Beesha Ogaadeen oo muddo kooban u qabatay maamulka Somaliland sii deynta taliya Xasan Ciraaqi oo ay ku sheegtay haddii uu muddadaasi dhaafo inuu yahay nin afduuban, iyo Somaliland oo diidan sii deynta taliya Xasan Ciraaqi oo maalintii afraad u xiran. Xogo laga helaya beesha Ogaadeen oo wada qorshe wadahadal marka hore lagu sii deynaya taliya Xasan Ciraaqi, haddii uu fashilmo qorshahaasina jawaab xariga kaga jawaabaysa xarigga taliya Xasan Ciraaqi ee deegaankiisa ku sugnaa. Xogihii ugu dambeeyey beesha Ogaadeen oo digniin culus u dirtay maamulka Somaliland iyo beesha Ogaadeen oo waqti kooban u qabatay sii deynta taliya Xasan Ciraaqi maamulka Somaliland isagoo ku xiran xilligan Hargeysa. Saraakiil sarsare oo dowlad deegaanka iyo mas'uuliyiin beesha Ogaadeen ah oo tallaabooyin culus ku hanjabay. Xogta digniinta iyo hanjabaadda culus ee saraakiisha sarsare ee dowlad deegaanka ay u qabteen maamulka Somaliland iyo maamulka Somaliland oo ka dhaga adeegay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xarigga taliya Xasan Ciraaqi oo maalintii afraad ku xiran gudaha magaalada Hargeysa iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa beesha Ogaadeen oo digniin culus ka soo saartay xarigga taliya Xasan Ciraaqi oo maalintii afraad u xiran maamulka Somaliland, sidoo kalena ku jira xabsi ee ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyada oo beesha Ogaadeen gaar ahaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay fariin culus la wadaageen maamulka Somaliland oo ah in si degdega lagu sii deeyo taliya Xasan Ciraaqi, kaasi oo ah korneyl xilligan u xiran maamulka Somaliland. Taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor ee dhowaan laga qaaday xilkaasi, kana mid ahaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, si gaarana uga soo jeeda deegaan ahaan Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa u gacan galay maamulka Somaliland, gaar ahaana ee galabnimadii maalintii Khamiista ahayd ayaa lagu qabtay deegaanka Wajaale ee xuduudda dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland, si gaara gediga maamulka Somaliland. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa maalintii afraad ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaasi oo la soo warinayo in tallaabooyin adag laga qaaday taliya Xasan Ciraaqi oo ah korneyl horey uga mid ahaa ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo culus oo laga helaya beesha Ogaadeen ayaa si adag arrintaasi uga carootay, iyada oo beesha Ogaadeen gaar ahaana maamulka dowlad deegaanka saraakiil iyo mas'uuliyiin ka mid ah oo tallaabadaasi ee si weyn uga carooday ay la wadaageen maamulka Somaliland inaysan jirin khatar halkaasi ee la eg ee lagu xiri karay taliya Xasan Ciraaqi oo uu ahaa nin ee dowlad deegaanka halkaasi soo maray, Sidoo kalena arrimo deegaan la wadaagay inuu ku jiro ee safar uu ku marayo dhulka, gaar ahaana deegaanka uu ka soo jeeday iyo sidoo kale familkiisa, arrimo famil uu halkaasi u gaaray. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo saraakiisha sarsare ee beesha uu ka soo jeedo ee taliya Xasan Ciraaqi ee Ogaadeen ayaa si weyn arrintaasi uga carooday, iyada oo maamulka Somaliland la wadaagay in aysan jirin markaasi khatar ku aadanayd oo amni ee sargaalkan sare. Sidoo kalena haddii xilligaasi ay gacanta ku dhigeen ay ahayd inay la wadaagaan xogta sargaalkan sare iyo guud ahaan arrimaha ku aadan oo dowlad deegaanka Soomaalida horey baaritaano ay ugu samaysay ku aadan arrintaasi, iyada oo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo saraakiisha ee ka mida beeshan Ogaadeen si gaarana uga soo jeeda magaalada Wardheer oo uu ka soo jeedo taliya Xasan Ciraaqi ay u sheegeen inaysan jirin khatar amni oo loo xiri karay iyo sidoo kale halis weyn oo taliya Xasan Ciraaqi markaasi uu ka waday deegaanada uu gaaray iyo guud ahaan halkaasi oo uu dhammaan maray deegaanada dowlad deegaanka sida magaalada Jigjiga iyo deegaano badan, halkaasi oo lagu hubiyey amnigiisa iyo guud ahaan markaasi ujeedka socdaalkiisa oo halkaasi ee ku gaaray. Iyada oo beesha Ogaadeen ee ogeysiisay maamulka Somaliland in arrinta Korneyl Xasan Ciraaqi aysan gebi ahaanba waxba ka quseyn dowladda federaalka Soomaaliya oo uu yahay nin deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Wardheer iyo deegaanada kale ee halkaasi oo uu u gaaray arrimo famil ah. Beesha Ogaadeen ayaa muddo kooban u qabatay in maamulka Somaliland ay ku sii dayso taliya Xasan Ciraaqi si shuruud la'aana looga sii daaya xabsiga magaalada Hargeysa ee maalintii afraad uu ku xiran yahay, iyada oo maamulka Somaliland uu ka dhaga adeegaya. Sidoo kalena uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen sargaal ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u arkaan halis weyn oo iyaga amnigooda ku ahaa, sida ay hadalka u dhigeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Taliya Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor ee dhowaan laga qaaday xilkaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa socdaal ku maray magaalooyin ka mid ah Kenya, isagoo uga sii gudbay Itoobiya kadibna dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Ciraaqi ayaa si gaar ah waxaa u gaaray deegaanka Wajaale, isaga oo xogtu ay sheegayso inuu uga sii gudbay dhinaca maamulka ee Somaliland ee deegaanka Wajaale, halkaasi oo la sheegay inuu u gaaray arrimo ay qeyb ka ahayd isticmaalka ee akoon bangi oo ku yaalla halkaasi, oo ahayd qeybta ee keliya ee markaasi ay uga furnayd xawaalad ama sidoo kale isticmaalka bangi, sida xoguhu ay tilmaamayaan, halkaasi oo ugu dambeyn gacanta ay ugu dhigeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Beesha Ogaadeen ayaa muddo kooban u qabatay Somaliland sii deynta xarigga taliya Xasan Ciraaqi, iyadoo uu sheegtay in muddadaasi haddii uu dhaafo uu yahay nin u afduuban maamulka Somaliland. Sidoo kalena dowlad deegaanka saraakiishan iyo mas-uuliyiintan ayaa sheegay in haddii xilligaasi lagu sii deyn waayo uu yahay nin afduuban oo ay ka jawaabi doonaan. Xogo culus oo laga helaya beesha Ogaadeen ayaa wada qorshe marka hore wadahadal lagu sii deynaya Korneyl Xasan Ciraaqi, haddii uu fashilmo wadahadalkaasina ay doonayso inay kaga jawaabto xarig kale, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Tallaabadan ayaa si weyn uga caraysiisay mas-uuliyiinta iyo saraakiishan ee ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in dhowr jeer ay la wadaageen maamulka Somaliland xogta guud ee amni iyo safarka ujeeddada socdaal ee taliya Xasan Ciraaqi iyo in uusan wax khatara ku ahayn maamulkaasi, iyada oo sidoo kale xogtu ay tilmaamayso inuu yahay nin sannado badan deegaankaasi ku noolaa, sidoo kalena ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ogaadeen ayaa waqti kooban u qabatay sii deynta taliya Xasan Ciraaqi maamulka Somaliland in si shuruud la'aana ay ku sii deeyaan. Tallaabadan ayaa noqonaysaa mid markaasi abuuri karta xaalad adag xilli maamulka Somaliland uu ka dhaga adeegaya tallaabooyinkaasi oo uu sheegay in sargaalkan uu u diiwaan gashan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena arrinta ee sargaalkan ay markaasi kala macmilayso ama markaasi ay ujeeddada ugu weyn ee xarigiisa ay tahay arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada Oo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana mas-uuliyiinta beesha Ogaadeen iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida, ay ku hanjabeen in haddii ay wakhtigaasi Somaliland ay ku sii dayn uu yahay nin afduuban, sidoo kalena ay kaga jawaabi doonaan tallaabo kale oo la mid ah sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Mas-uuliyiinta iyo saraakiishan ee sida weyn xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi arrintiisa ugu guda jira ee sida weyn uga carooday ayaa si gaara uga soo jeeda magaalada Wardheer ee uu ka soo jeedo Korneyl Xasan Ciraaqi, oo ka mid ah saraakiishii ee horey uga soo shaqeeyey Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid a gobolada Shabeellooyinka, halkaasi uu sargaalkan ku hogaamiyey guutooyin ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qabashada ninkan iyo afduubkiisu labaduba waa gaf iyo khalad weyn oo meel ka dhac ah oo aan la aqbali karin. Ninkii aad haysan kartaana la qabsadaa, inaadan haysan karin inaad isku ceebaysa inay isku ceebayaan ma haysan karaan, mana sii xajin karaan. Run dadku meel walba way wada degan yihiin.
Isaaqow, taliya Iraaqi iska sii daaya, taliya Iraaqi iska sii daaya.